Annagu cidna ma rabno inaan dulaysanno, cidna ma rabno inaan, maxaa la yidhaahdaa, nidhaahno dhulkaaga iyo dadkaaga annagaa maaragtay gaar u leh oo Ingiriis baana siiyey, gaal baana siiyey. Waxaan leenahay dadku waa Soomaali, dadkaas Soomaaliyeedna ha wada noolaadeen, nabadna ha ku wada noolaadeen. Nin walbana degaankii Ilaahay ku abuuray, ethnicity, inuu ku noolaado waa la yaqaana, ha ku noolaado. Taasi taa weeye. Maantay socodkayagan wuxuu ahaa inaannu idinka idiin nimaadno ciidan ahaan, ogaanno waxa baahidihiinna iyo xaaladaha aad ku nooshihiin iyo sida aad u nooshihiin, sida kale oo guud oo inaad ciidan ahaydeen, inaad dowladdu idinla soo wareegtay, xuquuqdiinna inaa heli doono. Waxaasoo dhamme waxaynu haddeer isku noqonayno ma waa sababta aanu idiin hortaagannahay inaan ciidankii maanta liiskiinniba waa la hayaa. Waxa weeye halkaa waxaa la rabaa inaad ciidan qaran baad halkaa ku degan tihiin, ciidan dowladeed baad tihiin. Mid kastoo idinka idinka mid waxay ku xiraan doontaa sida uu u shaqaysto. Waana hadda saaka isma naqaan, ma nimaynu hore isu niqiin baa jira. Waxaan rabaa inaynu saakaynu isbaranay. Nin kastoo idinka mid barashaa inoo bilaabanaysa. Waxaan rabaa mid idinka idinka mid oo hadda idinku dhex jiraa inuu noqdo halkan jananka ciidamada, inuu noqdo maalin maalmaha ka mida. Idinkaana la rabaa qof walba inuu isa soo saaro oo niyeysto oo guntado oo dadaalo oo yidhaahdo: anugu waxaan rabaa, askari baa noqday ka bilaabay, waxaan rabaa inaan noqdo ninka ciidanka ugu sarreeya. Wax kaa maanacayaana ma jiraan, wax kuu diidayaana ma jiraan. Adiga iyo hankaaga iyo damacaaga iyo qalbigaaga iyo waxaad doonto bay ku xiranta. Waxaa la rabaa, waxaynu difaacaynaa waa dalkeennii, waa dadkeennii, si guud waa Soomaali, si gaarana waxaynu joognaa calankaa buluuggaa baynu inagu inaynu karaamayno. Ita ninkaa diidan oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada diidan oo leh anigu waa ka sarreeyaa dadka oo anigu dadka intiisa kalena anigaa iska leh iyo dhulkaba, kaasaynu diidanna. Waxaa la rabaa marka mid kastoo idinka idinka mida, xuquuqo iyo ka wada hadli mayno. Maanta laga bilaabo idinka iyo anigu laba askari baynu wadanaa, isku xuquuq baan. Waddada loo marayo iyo cidda meesha laga keenayo iyona waa meesha anigaba layga siiyo baa laydinka keenayo. Waxaa ka wada hadli mayno. Waxaan rabaa inaan keliya idinkala dardaarmo qof kastoo idinka idinka mid horta qofku halkaasu ka noolyahay. Halkaa haddaynu ka noolaanno oo halkaa ka aaminno waxa aan qabanaynaa inay yihiin inaan dalkeenni iyo dadkeenni u shaqaynayno, waxa aan qabanaynaa inay yihiin waxaan cid ku raalli gelinayno inaanay ahayn, ay tahay mustaqbalkii ilmaheenna. Gobonnimadu waxa weeye, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi: war ma wax maanta noo roon baan yeellaa oo maanta hadda nina ma jecla inuu dunida dhaafoo dhinto, mase wax wiil wiilkii inoo roon baan yeellaa? Maanta inteena tan waa dhibaatoonnaayo, waa dhimannaa, waa dhaawacannaa, laakiin berrito gobonnimada ay maanta ka tagno u dhimanno waa waxa harsan doona kuwayna ka dambeeya. Soomaalidu waxay tiraa reer hebel gabadhoodu guur ma leh, gabadhoodu guur ma leh. Haddaad maqashaan waxa weeye reer hebel waxay yeeleen gunnimay yeeleen, gobonnimadiina waa diideen. Wax kale maaha. Haddaan anigu yeelo inaan, maxaa la yidhahda, nin asaaga idulaysto, isu duleeyo, gumeediina gumeed dhalay baana, wax ka badan maaha. Waxay taa weeye, gobonnimaa laydinku yaqaan. Soomaalina, dadka Soomaalida way is yaqaan, taariikh baa qoran. Dadkan iyo degaankaani weligood ma yeelin waxaa, laakiin ma aqaan sibaa waxu jiraan, ma sixrannahay, ma islaamahaynu meelo kale ka soo guursanay? Waagii hore dadkaynu guursan jirray baa inaan guursan hadda, maxaa la yidhaahdaa, sibaa kolba waxu jiraan, habase guud gaaraana saaran. Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay: hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh. Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Goormaa Ingiriis dalkayna, maxaa la yidhahdaa, dalkayga isii? Marka waxaa la rabaa qiyam inaynu yeelano, values inaynu yeelano. Anu nin kastoo idin ka mid ah saaka laga maanta laga bila saaxiib baan, laakiin adigu si xun ha ka isu barin oo qof fiican inaad tahay ii sheeg. Qof fiican inaad tahay markaad ii sheegaysa waxa weye waa inaad si fiican ugu wada shaqaynaa, waa inaan isku mabda' nahay, waa inaan meel u wada jeednaa, waa inaan isku wax rabnaa, waa inaan iscaawinnaa, waa inaan isgacan qabannaa, waa inaan noqonnaa laba nin oo mabda' u walaaleeyey. Askarinimada wax kale lagama barto, dad iyo dal baa laga bartaa. Been idiin sheegi maayo, wax ka yar 16 baan maantan ciidan gelay. Maraaxilo kala duwan baan ka soo maray. Guurkaygu ugu horreeyey qabiilna ima guurin, tolkayguna guurin, familkayguna lacag ma lahayn. Ciidan baa ii guuriyey, iyagaa ii dhisay, iyagaa yaradkii iga baxshay. Maxaa la yidhaha, Wakhtiyada qaarkood waxaan xasuustaa meelo badan oo aan tegay oo aanan 6 bilood, 6, 7 bilood aanan jeebkayga gacanta gelin. Waxaas waa rag ciidamada aan meelo kale isku baran. Qaarkood tijaar noqdeen, qaarkood maxaa la meelo fiican haystaan. Waxa weeye marka waxaad helaysaa haddaad askari noqoto boqolaal kun oo walaal baad yeelanaysaa. Waad ku walaalowdeen mabaadi'da iyo maxaa la yidhahdaa iyo shaqada iyo xirfadda iyo mihnadda. Laakiin haddaad noqoto tahay nin dee degaankiisa shacaba, dee inta uun kugu xeeran un baad familkaaga iyo waxaad iyo dhowrka kuleegiskaaga baad saaxiib la tahay. Waxaa la rabaa marka inaynu shaqadana ku cibaadaysanno. Shaqadan waa shaqa inaad adigu ma cid baad dulmiyeysa, ma cid baad dhulkiisa ku haysata, ma cid baad rabtaa inaad dullaysato, ma cid baad bannaysanaysaa sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo inaad hoos u dhigto? Maya, nina ka yeeli mayno, adna nina ha ka yeeli. Taa markaad samayso, Ilaahayna waa ku caawinayaa, karaamaad agtiisa ka helaysaa, sharaf bay kuu tahay, adduun iyo aakhiraba qof liibaanay baa noqonaysaa. Waxaynu isku ognahay inaynu noqonno hal qof oo si u wada damqada. Haddii meel laga meel xanuunayso, waa qof macnaha aaminsan in mid ina ka mid yahay. Haddii ma garanaysaa maalin meel dhulkeennaa ka mid a, haddii maxaa la yidhahdaa degaankaa cidina kama haysan karo. Haddana waad ku noqon doontaan degaankiina, waa laydin xoojinaya, wixii baahi ciidana baa laydin dhammaystiraya. Maxaa la yidhahdaa, wax idinkaga baaqan maayaan dowlad. Wixii la waayo oo la kari waayo, sida ciidamada kale kala mid tihiin, waxaan loo baahnayn baan ka soo qaadayna, laakiin wax dowladi awoodi karto laydinka hayn mayo. Waxaan rabnaa marka maanta inaan isku ogaano, insha Allah. Berito, maanta waxaan idinku talagalay hilib iyo beritaa laydin keeni doonaa insha Allah, geel iyo laydin keeni doonaa, laydin qali doonaa saraakiisha hogaamada, Ilaahay idankiis. Wixii hadda maanta waa kulankeena ugu horreeyey. Kulanku joogtuu noqon doonaa, waa idinku soo noqnoqon doonaa, waa idiin iman doonaa, waa isla joogi doonaa, difaacaan wada geli doonaa, waxbaynu isla qorshayn doonaa. Waxaa la rabaa marka idinku qalbigiinnuna inuu furan yahay, wejigiinnuna furan yahay, shaqadana inaad diyaar u tihiin. Markaa waa iscaawin karaa. Wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Laakiin haddii quluubteennu kala jeedo, isku meel mabda ahayn, isku meel u socon, haddaad niman fiican u noqotaan, ana reer Boocamaan soo noqonaya, waa idinla soo degaya. Laakiin haddaad niman xun noqotaan, degaankii maxaa la yidhahdaa saddex baabuur u soo bannaysaan, waxaa weeye idiin soo xiisi maayo. Yaa ma garatay? Marka haddii Alla idmo saasaynu isku ognahay. Waxaan rabaa hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, evidence buuxa u hayno, waxay noqotay hoyga argagixisada. Meesha argagixisadu marto iyagaa facilitate gareeya, iyagaa soo dhoweeya, iyagaa kan bari u socda iyo kan galbeed u socda kala gudbiya, iyagaa dhaqaale iyo lacag ku bixiya, iyagaa raba ummadda inay dulmiyaan oo dad degaan iyo dhul ayan lahayn iyagaa doonaya. Annagu waxaan doonaynaa, waxa keliya aan doonaynaa waxa weeye Soomaaliya mida, Soomaaliya hal dowlada, Soomaaliya calankaa buluuggahay sarreeyo, Soomaaliya waxdada oo maxaa la yidhaha dadkeeda iyo dalkeeda meelay joogtaba uu leeyahay hal dowlada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasaana deeqda, taas weeye mabda aan ka duulayno, taasaynu ku walaalownay, taasaynu ka maxaa la yidhahda u halgamaynaa. Wixii hadda ka dambeeya, no more maxaa la yidhahdaa nin jeesa oo naftiisana been u sheegaya, maxaa la yidhahdaa riwaayad aan jirinna jilaya, waxaasu socon mayso. Sidaasaynu isku ognahay. Aad ba u mahadsan tihiin inaad bacadkaasaad joogtaan, bacadkaasaynu wada joogi doonnaa insha Allah. Waxaa laydinka rabaa, haddee nin baa wuxuu yidhi, maxay ahayd, nin walba inuu madaxiisa mayrax ku soo xirto. Waxaan rabaa mid idinka hadda askari dablaa halkaa fadhiya inuu meeshaan taagnahay beri soo istaago. Kaas weeye mabda'a runtaa oo maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa hala dadaalo aqoonta. Adoo askariya oo furin ku jira baa waxaad doonta baran ka dhaa. Aqoontu maanta nin walba telefoon waxa weeye casri haysaa, internet, halkaasaa jaamacadaha lagaga qalin jabiya, halkaasaa shaqada ciidanka laysku baraa. Kan kugu xigaa waxaadan aqoon yaqaan. Waxa weeye maaha keliya qori baan qaatay baalki. Waa Soomaalidu waxay taqaanaa askarigu waa jaahil, inta dadka aan waxna qorin waxna akhriyin baa qorta. Waa been, waa been wey. Haddii dad arday ah oo wax bartay oo scholars oo scholar noo soo qora liiska, milxooyin iyo scholarshipyaa jira, waa u diraynaa.